Ku imaanay walaasheen Amiiro Qurux. Soo markaa sister wax ku leenahay, kusoo dhawow dalkaaga hooyo, welcome back.
Meeshaan qoraxda waxaa u taaganay muddo ka badan 4 saacadood. Amiir Qurux, soo dhawo, welcome dalkaaga hooyo, dadku jecel, ma fahanteen? Soo dhawo, qurux badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan qoraxda u taagnahay boqoradeena Amiire Qurux. Weligay qof caan ma soo dhaweynin, laakiin Amiir Qurux waa gabar saaxiibadee oo walaashee ma ka ahaa kari. Team Muqdisho, ciyaal Xamar haddaanaane, boqoradeena madaxa inoo saaran tahay. Amiir Qurux, waxaan leenahay dalkaaga ay ku soo dhawow qalbiyey, aad iyo aad oo ku salaamaya.
Meeshaan waxaa u taaganaanay walaasheena Amiir Qurux inaan soo dhaweyno. Waxaa ugu imaanay Afgooye. Waxaa saaka salaada Afgooye 12-ka ugu soo bixinaa gabadhaas soo dhaweeyo taageerada hawaa, ma garatan guys? Dalkaaga hooyo ku soo dhawaa Amiir Qurux. Saki from YouTube-kiisa maanta ku casuumanaa guys. Maanta waxaa halkaan u taaganahay oo xamaasada ii heeso Afgooye ugu imaaday Amiiro darteeda saa u soo dhaweey gabadhaas oo nagu qaaligee taageeraheeda baanaana, ma garateen? Marka gabadha waxaa
Sidoo kale guys, waxaa ku sugannahay beerta Banaadir, halkaanoo maanta oo lagu soo dhaweynayo gabar ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed, ahna youtuberad oona loo yaqaano Amiir Qurux.
Amiir Qurux iyo Mr Fanan.
Fana ma ku jiro?
Kala dhashaa.
Xariif la dhashtaa ku jiro miya? Kuley shacda si fiican ma ugu fadhiyey. Halkan waxaa u imaaday marka inaan maanta muuqaal ka diyaariyo, muuqaalkaasoo aragti ahaan oo uga hadli doono macnaha bulshada dhallinyarada magaalada Muqdisho ku dhaqan isbeddelka weyn ee sameeyeen. Maalmahan waxaa aad u soo badanaa dhallinyarada oo soo nacayo banaanka, macnaha kuwa jooga banaanka oo soo jeclaysanaya magaalada gudaheeda. Marka hal iyo laba maxaa fariina u diray dadka muuqaalkan daawanaya?
Waxaa dhihi lahaa dalka sida hore maaha, dalka dibaddiisa dadka jiraan, dalka hooyo soo laabo. Amiira adina waxaa ku leenahay welcome to Muqdisho, dalka waa dalkaaga hooyo, soo dhowow.
Maxaa kalif in dadka banaanka jooga ee maalmahan banaanka ay soo nacaan dadka dhan oo ay waddanku soo laabtaan?
Hal mid is dhihi karaa.
Ayadoo magaalada Muqdisho laga cabsanaya weliba.
Hal mid is dhihi karaa. Xaaladda horta amni haddii loo dalka dalkii hore maaha. Dalka amniyo noqde hadda, xaaladda waxay maraysaa ilaa 9 saac, 10 saac, 11 saac labada socdo, ama maybe in habeenoo dhan la jiifanino oo saslee loo wareego. Marka Taasaa keenaysaa inuu amni noqdo oo dalka sii dhismaayo, horumar ballaaran sii sameynayo, taasaas dhihi karaan.
Marka taasaa keenta. Hornood waxaa isla soo arki doonaa halka saxmadii ee ka jirta oo hadda barnaamijka uu ka dhici rabo, meesha lagu soo dhaweynayo, goobta loo diyaariyey. Laakiin inta maxaa loogu dhigay maadaama Belmondo laga dhigi jiray macnaha ewel waxyaabihii hore?
Maxaa isleeyahay mataqaanaa? Dal meeshan waxaa laga doorbidino Balmoodi intaa weyn.
Belmondo intaa weyn.
Haddii la dhaho micnaha.
Waxaa ku weydiiyey macnaha ayada ma xasaanadeeda badan mise maxaa inta lagu doortay macnaha?
Dhalinyarta imaanayso zaad u badan dadka imaanaya. Soo marka waxaa isdhahay aniga ahaan inay meeshan ku filan tahay.
Aad iyo aad.
Ma fahantahay? Inay ku filan tahay.
Marka inta dadka badan inta way deeqay maa ka wadaa macnaha?
Inta way deeqa. Hadda fiiri, meel la fadhiista leedahay, inta meel loo harsaday leedahay, xagga waa imaanay, istaagaa ku bilaabanay, istaag lee ku dhamaysanay macnaha.
Waa isku dhamaatay, waa isku dhamaatay. Waa isla arki doonaa hadda, waa isla arki doonaa, gudaha u geli doonaa macnaha bisinka. Laakiin niyo meeshan iyo maalmahan magacaaga ku bilaaba, saa u arki barnaamijkan iyo magaalada Muqdisho isbeddelka ay samaynayso?
Wallaahi magaalada Muqdisho aaday u shidan tahay. Waxaa waaye 2026 Muqdisho waa, ma fahanteen? Midda kale aniga meeshaan waxaa u taagnaan Amiir Qurux aa soo dhaweynoonaa. Midda kale weligay qof caan muu soo bixi, maanta Amiir Qurux darteeda u soo baxay. Qoraxdana ayada u taagnaan, waxaa leenahay welcome dalkaaga oo ku soo dhawaa, dadku jecel. Waxaa ku leenahay welcome, ma fahanteen? Degmada Warta Nabadda, Warta Nabadda els muujiye meeshaan leeg subscribe dhacdhaca lagu sii, ma fahanteen?
Waxaa ku sugannahay beerta Banaadir. Dhalinyarada magaalada Muqdisho, ciyaal Xamar, waxay iskugu imaadeen maanta inay soo dhaweeyaan youtuberada caanta ah, gabadheena Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed quruxda badan waxay u joogaan inay soo dhaweeyaan. Sidoo kale waxaa la joogo
Cabdalla, King of Smell.
Cabdalla, Cabdalla niyo, see aragtaa saaxiibo magaalada Muqdisho maalmahan isbeddel aad iyo aad weyn ay samaysay? Magaalada Muqdisho dadkii banaanka jirna aad u soo jeclaana, way soo laabanaya, arrinkaas oo kuleeyahay.
Bismillah, wala aad iyo aad u faraxsanahay. Waxaa idin leeyahay magaalada magaaladiina waaye, Muqdishadiina Muqdishadiina waaye, marti kuma tihiin Muqdisho. Soo dhowaada mar walbo, gacmo furan, qalbi furan idinku dhaweynaynaa. Meeshaan idin taagana anaga, qof walba soo socdo welcome idin leeyahay. Magaalada Muqdisho magaaladiina waaye, soo dhowaada. Marka aad iyo aad u faraxsanahay maanta Amiir inaan soo dhaweyno, insha Allah inta kalena waa sugeynaa inay imaadaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad soo dhaweynaynaa saaxiib. Ku soo dhawow saaxiib YouTube-kiisa Vlog.
Waa dhawaay saaxiib, aad iyo aad sharaf iyo karaamo madaxa ay saaran tahay tali YouTube-kaaga, adi YouTube-kaaga madaxa ay saaran tihiin saaxiib.
Insha Allah saaxiib, waa isdaawo doontaa caawa.
Insha Allah, diyaar.
Aad iyo aad. Meesha asi maldheelaya macnaha waa la dhex jiraa leebe.
Aw kaamiradeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo Jimca waxaa joognaa beerta Banaadir. Waxaan soo dhaweynaynaa Amiir Qurux. Amiir Qurux, welcome to Muqdisho. Kusoo dhawaa dalkaaga hooyo. Youtuberkii ugu hore youtuber aa soo dhaweey Amiir Qurux waaye. Caydana waa naga fogtay. Sidoo kale Kiiki Afcadna daraad mana soo dhaweyn, laakiin youtuberka maanta oo soo baxay Amiir Qurux waaye. Amiir, soo dhawo, dalkaaga kusoo dhawow.
Aad iyo aad, saaxiibkii maan noo kusoo dhawownayo YouTube-keyga, ma fahanti? Adi maanta maalintii ugu horeysa kasoo muuqanaysa waa YouTube-keyga. Teeda kale niyo hal su'aal inaa ku weydiiyaa, ma fahanti? Su'aasha wax kale maahan, su'aasha ku weydiinaya waxay tahay niyow, maadaama oo magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeynay oo dhalinyarta banaanka ku maqan ee waddanku soo laabanaya, maxaa sababa niyow?
Niyahow, Muqdisho way hormartay, sida hore oo waayihii hore ahaan jirtay maahan. Hadeertaan saa u aragto, waddankaa nabadu noqday.
Aad iyo aad.
Waxaa sababooyo inay dadku soo laabtaan ee Muqdisho imaadaan, waxaa sababooyo nabadda dalka ka jirto.
Nabadda dalka jirto.
Marka nabadda noo waartaa leenahay. Dhalinyarada dibaddan aadana, dalkiina waa dalkan hooyo, u soo laabta. Dalkaana liidin, Yurub iyo Maraykan ma liidin adinka.
Dalkaana leedihiin.
Aad iyo aad.
Fariinta ugu dambaysa dhalinyarta u diraysa maxay tahay?
Wallaahi iskeena, iskeena, anaga waa joognaa, anagaa lala midtiine, iskeena, waddankeena soo laabta.
Goormaa bixirtaadi?
Meel muu socdo, meel muu socdo, waddankayga hooyaa ku haystaa.
Aad iyo aad.
Ninkan ku dar.
Meeshaa markii la imaado, markii magaalada Muqdisho aad soo gelaysid, sida loo kala saxnad badan yahay lagu imaadaa. Macnaha hadda meeshaan aa ujeediin oo saan loo dhoowan yahay waa soo dhaweynta keliya umaadeen dadkaa. Marka dad badan aa dhihi doono bilaa camal waaye, laakiin dhallinyaradan waxay isugu jirtaa content creator, dad maala yacni meesha u jooga maahan, dad walbo buuqaan ayba lacag ka samaynayin. Macnaha saa ujeediin. Haya Cabdow, soo dhawow.
Waa ku dhawaay.
Aad iyo aad. Hal ilo maxaa fariinaa dire?
Wallaahi waa ku faraxsanahay in Amiiro maanta waddankeeda lagu soo dhaweeyey. Teeda kale dadkana foodada naga joojiyay akhe. Zaid way foodada.
Zaid aad dareemaysaa?
Haa, buuq buuq.
Maya, gabdhaha Allah noo barkee, waa naga badan yihiin.
Haa, ilaa noo barakeeyo. Naga badan yihiin, zaid waay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Meesha waxay u eg tahay inuu buuq zaa'id uu jiro oo aanan waxba ay ka suurtageli karin. Macnaha mana ilaa in gabdhaha la soo dejin doono oo bannaanka la keeni doono, sababtoo ah gaariga albaabka meel laga furo xitaa ma ka banaano. Bisin bisin, gaarigii agaal ulaawanayo gaari saa ujeediin.
Baabuurkan ku jirta xagga ku soo gala anisa ila tahay.